Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Eron Sheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waraaqihii uu isku casili lahaa u gudbiyey madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay garabkiisa ka baxeen Midowda Afrika. Taliska AMISOM oo sheegay in 10-ka bishan la xiri doono xerada Xalane, iyo taliska booliiska Soomaaliya oo ka hadlay been abuur ay faafinayeen mucaaradka, kaasoo ku saabsanaa xuska 12-ka Abriil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waraaqihuu isku casili lahaa u gudbiyey madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay garabkiisa ka baxeen Midowda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa wajahaya xaalad culus kadib markii uu cayrintii uu cayriyey Francisco Madeira ay ka biyadiideen Midowda Afrika, taasoo dhabarjab ku noqotay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, garabna u noqotay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama waraaqdii madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhiirigelin u noqotay Midowda Afrika inuu sii joogo, Faransiiska Madeerana ay isku raaceen. Rooble ayaa cadaadis kala kulmaya Midowda Afrika iyo beesha caalamka kadib markii ay beesha caalamka shaacisay in la sii daayo kursiga Fahad Yaasiin oo dana siyaasadeed loo haysto. Sidoo kale Francisco Madeira ayaa Midowda Afrika sheegeen inuu shaqadiisa sii wato, maadaama madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray inuu shaqadiisa wato. Rooble ayaa wajahaya guuldarooyin siyaasadeed oo waaweyn kadib markii ay wixii uu doonayay ay u suurageli waayeen, maadaama uu labadii iskuday uu ku doonayay in madaxweynaha kaga guuleysto uu isaga kusoo afjarmay. Rooble iyo kooxdiisa ayay hadda hawsha ku cakirantay. Warar soo baxaya ayaa tilmaamayay in sidoo kale looga guulaystay 16-kii kursi ee yaalay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, taasoo soo dadejisay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu waraaqihiisa iscasilaada u gudbiya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble oo kala garan waayey qabiilka iyo qaranka ayaa hadda wajahaya eedeymo culus, taasoo xitaa ay kasoo horjeesteen nabadoonadiisii. Kol hore ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbaara u dhigtay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena waxa uu cayrin ku sameeyey ninka lagu magacaabo Faransiiska Madeira, balse madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad kasoo daba saaray, taasoo tilmaamaysa in Faransiiska Madeira uu hawshiisa sii wato, Madeirana uusan hawsha iyo shaqada uu dalka u joogo oo uusan kaga tegi karin hadal uu soo jeediyey shaqsi aan lahayn awood uu wax ku cayriyo. Gudoomiyuhu waxa uu si mahadnaq leh u xusayaa warqada rasmiga ahayd ee ku taariikhsanayd 7-dii Abriil ee 2022 ee madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga xumaaday soo saaristii war-saxaafadeedka kor ku xusan, isagoo cadaynaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado xiriirka wadashaqeyneed ee kala dhexeeya danjira Madeira, gaar ahaan iyo guud ahaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ATMIS, ayuu yiri gudoomiye Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Rooble ayaa u muuqda hadda inuu noqday shaqsi aan lahayn siyaasad iyo hafakar weyn, maadaama uu ku degdegay siyaasad looga soo horeeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, beesha caalamka ayaa Rooble ku cadaadisay inuu sii daayo kursiga Fahad Yaasiin, iyadoo la filayo in saacadaha inagu soo socdo uu sii daayo si bilaa shuruud ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble ayaa hadda ku fashilmay in uu dalka gaarsiiyo doorasho, waxaana hadda muuqatay inuu ku guul daraysay inuu sii hogaamiyo ama uu sii ahaado wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo siyaasadda Soomaaliya dhinaca kale u rogay ayaa Rooble ku tilmaamay in uusan u dhigan karin isbaaro kuraasta uu kusoo doortay magaalooyinka Baydhaba iyo Baraawe. Xogaha aan ka helayna iscasilaada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadaysa xilli ay kasoo wada horjeesteen saaxiibadiisii siyaasadda.
Haddana uu taagan yahay meel cidla. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah taliska AMISOM ayaa sheegay in 10-ka bishan la xiri doono xerada Xalane. Taliska ATMIS ayaa qoraal ka soo baxay sheegtay in laga bilaabo 10-ka ilaa 16-ka bisha Abriil ay xiri doonaan kaamka ay degan yihiin ee xerada Xalane. Warqadan ka soo baxday AMISOM ayaa jawaab u ahayd warqad kale oo kasoo baxday wasaaradda xilgaarsiinta ah ee amniga, taasoo lagu sheegay in Francisco Madeira uusan soo geli karin dalka. 10-ka ilaa 16-ka bisha Abriil ayaa la filayaa in Francisco Madeira uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo ka jawaabaya amarkii madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in uu shaqaynayo amaba uu sii shaqayn karo Francisco Madeira. Sidoo kale AMISOM oo qarinaysa in Francisco Madeira uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 10-ka ilaa 16-ka bishan Abriil ayaa sheegtay in ay hubin iyo baaritaano ay ka fulin doonto gudaha kaamka. Meelaha lagu xusay warqadda waxaa ka mid ahaa guud ahaan in ganacsiga la xidhi doono, kuwa gudaha iyo kuwa caalamka. Sidoo kale waraaqda ayaa waxaa lagu xusay qeybta gaarka ah ee loo yaqaana Mofcon, taasi oo la filayo inuu kasoo degi doono Francisco Madeira, oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in uusan dalka soo geli karin, balse Midowda Afrika iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku raacay inuu shaqadiisa sii wato. Sidoo kale AMISOM ayaa warqada ku sheegtay in amni darro iyo degniino culus oo ay heleen amaba ay ka heleen weeraro argagixiso ay damacsan yihiin, balse laga feejigan yahay. Intaysan waraaqda AMISOM soo saarin ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay isku dayday in ay hor istaagto Francisco Madeira, kaasoo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in uu shaqayn karo kana shaqayn karo gudaha dalka, balse waxaa si deg deg ah usoo jawaabtay AMISOM oo tilmaantay in ay shaqo ka qaban doonto qeybta Mofkonka oo wasaaradda amnigu ay sheegtay in la xirayo. Rooble iyo kooxdiisa ayaa wajahaya guuldarooyin siyaasadeed kuwii ugu xumaa, maadaama ay kasoo horjeesteen beesha caalamka iyo Midowda Afrika. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah taliska milatariga Soomaaliya oo u digay shaqsiyaadka siyaasadeynaya xuska 12-ka Abriil. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya xuska 12-ka bisha Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse sanadkan ayaa mucaaradku xuska waxa ay ka dhigeen mid siyaasadaysan oo ay ku tilmaamayaan in qorshayaal kale laga damacsan yahay. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey in ay suuragal tahay in xuska 12-ka Abriil milatarigu ku dhawaaqaan go-aano dalka gelin kara xaalad kale, balse mucaaradka ayaa arrintaasi ku bixinaya malaayiin lacaga si ay u hor istaagaan xuska 12-ka Abriil. Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey wararka lagu faafiyey xuska maalinta aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, waxauna mucaaradka oo diray degniintii ugu dambeysay oo ku saabsan in ay marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya warbaahinta iyo social media. Jenaraal Cabaas Amiin ayaa sheegay in xuska 12-ka Abriil uusan waxba ka duwaneyn kuwii la qaban jiray sanadihii lasoo dhaafay, waxa uuna degniin u diray dadka faafinaya wararka been abuurka ah ka dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka leh.